Soomaaliya nin baa Addis Ababa uga soo dhaardhaaranaya waayadan inuu Zaylac qaadan doono. Ninkii in lagu baraarugo, muqaawamana la isu diyaariyaan rabaa haddii sidii waagii ay wax u dhaceen oo kale muqaawamo la isu diyaariyo. Zaylac dhul Soomaaliyeed waay, laan wax la dhaho male. Ninkii Zaylac aada annaguna soo aada, kii maqnaa baan u baahanay inaan soo celin haddii Ilaah yidhaahdo. Xamar waxaa yaala dowladnimo lagu raadinayo afaara qabiil iyo xaaraan cun. Qofkii raba inuu dowladnimo xalaalo Ilaahay uu raalli ka yahay in loo baxo, qabiilna bannaanka isaga mar aan ka ahayn riximka inaad ku xiriirisid oo ugu naxariisatid oo ku aqoonsatid. Isku iskuulaan ahayn sida loo dhaho ay isu taqaanaan, isku reeraan nahay, laakiin ku xiriiri oo shaaha kusii qaaraan ku bixi, tolka iskuulka ilmaha agoontaa ka bixi. Laakiin reer markii school feeska si kaa noqdaan aan $9 kaa bixin karin, laakiin markii xabad ridaayaan ku dhahay qori akaa lagugu qoray kaala gad. Markii fitan Professor Eno iisoo sheegay wax yar ka hor jidka intaan soo socon, markii fidna la rabana kaalay aa ka gad. Marka adi dhib u ku haysto iskuulka aa bixin weydan aan $9 kaa bixinaynin, wax loo raacanimaba garanayo. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu isweydiiyey su-aal annagana na weydiiyey. Wuxuu yidhi qofka marka wuxuu ku labisan yahay xaaraan tahay, oo wuxuu soo quutay ay xaaraan tahay, wuxuu cabay ay xaaraan tahay, oo haddana gacmaha intuu u taago uu dhaho "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow," wuxuu yidhi see looga aqbalaa? Marka reernimo ka shaqaysid oo xaaraan ay nolol ku tahay, see dowladnimo loogu baxay oo inta labada gacan dhaaftid labada lugood xataa aa ku cuntid oo waxaa intay musuq dhaafaan aa waraabadadow noqotid? Waxa socdaa af Ingiriiska laba erayoon aad u jeclahaa jira, isticmaalkoodana aan necbahay, laakiin markaan wax arkaba sawirma, waa corruption iyo cannibalism. Corruption waa musuq, musuq waa musuq. Maxaa ka daran? Waraabadadownimo. Marka lacagta dowladda oo dee dadweynaha waxay iska leeyihiin waxa adiga aa leedahay iyo hantida gaarka loo leeyahay intaa kala garan weydid, afarta adinba ku cuntid, waa khatar. Waraabadado waa taa, caadi ma ahid. Waxaa la rabaa in Ilaahay laga yaabo, diinta loo noqdo, wax walbo aan samaynayna aan boqorka uga yaabno, si ikhlaas ah aan dadka ugu qaadinno. Qof kastana wixii tabartiisa oo wanaaga uu qaban kara uu qabto, wuxuusan qaban karinna shartiisa inuu Soomaaliya ka daysta iyo dadka Soomaalida.